Maamulaha guud ee shirkadaha Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid, oo ka hadlay furitaanka bandhigga bugaagta oo ka qabsoomay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, ayaa bogaadiyey qabanqaabiyaasha bandhiggan iyo dhammaan wufuuddii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay. Waxaanuu sheegay in ka shirkad ahaan ay ku faraxsan yihiin inay caawiyaan horumarka bandhigyada noocana ee ka dhacaya dalalka jaarka iyo caalamkaba.
Aad baan uga mahad celinayaa Jaamac iyo Ayaan iyo dhallinyaradii xafladdan ka qayb qaadatay. Dad badan baa u mahad celiyo, ma doonayo inaan sii wado howlo badan ay qabteen runtii, ama UK ha ka qabteen ama regionkan ha ka qabteen. Waana ku faraxsanahay in xafladad kuwan la mid ahi ay dhammaan degaankan aynu degannahay ay ku sii fideen, oo la odhan karo Hargeysa Culture Center ayaa qayb ka ah fiditaanka bugaagta iyo dhaqanka iyo aqoon isweydaarsigaas sii fidaya. Kelmaddan ay maanta la dooray ee ah deriska, si wanaagsan baa loo sharaxay. Siciid Saalax baa runtii si wanaagsan u sharaxay iyo dadkii ka horreeyeyba. Waxaanu ku dari lahaa, deris wanaaggu dhaqaalaha ayuu isu furaa, nabadduu sii kordhiyaa, dadkuu is sii baraa, shaqo abuurkuu sii kordhiyaa. Waayo waddamadu markay dan wada yeeshaan ayay nabaddana wada yeeshaan, markay dhaqaalo wada yeeshaan ayay is ilaaliyaan, markay cirka diyaaradahoodu marayaan nabadda dhulka hoose way danaynayaan, markay badda wada wadaagaan way isku xidhnaanayaan. Marka dhammaantiin derisnimada aynu ka shaqayno, waayo danteenna aynoogu jirta dhinac walba. Culayska kale ee ah aqoonta la wada wadaagayaana qayb bay ka tahay. Annagu shirkad ahaan runtii waa ku faraxsannahay inaannu xafladaha noocana ama halkan ha ka dhaceen ama gobolka oo dhan ha ka dhaceen ama qurbaha ha ka dhaceen, in dhammaantood aan shirkad ahaan caawinno. Haddaanu nahay Dahabshiil iyo groupka kambaniyadaba, aad baan ugu faraxsanahay.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Goobjoog, Hargeysa.